Saaxiibayaal.
Galabta waxaan joognaa Banaadir. Waxaan run ahaantii maanta muuqaal aad iyo aad u qurux badan ka sameynaynaa 26-ka Juun iyo magaalada Muqdisho sida ay isugu diyaarisay isbuuca dabaaldega ama isbuuca xorriyadda ee dalka Soomaaliyeed. Marka saaxiib yaal, socod wanaagsan. Waxaana tegaynaa goobo kala duwan oo ay dadka isugu imaadaan galabka 26-ka Juun, ma fahanteen? Marka muuqaalkan insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo muuqaal aad iyo aad u qurux badan, adinkana aad ku raaxaysataan. Socod wanaagsan. Haddana waxaan ka tegaynaa Banaadir ilaa iyo waxaa aadaynaa Daljirka Dahsoon. Waa soconaynaa, dhalinyarta meel walba meele isugu imaadaan dhammaantood waa soo wada booqanaynaa, ma fahanteen? Marka saaxib yaal, socod wanaagsan. Saaxib yaal, magaalado dhan waxaa laga wada dhigay calamo, wayna ka muuqataa in lagu jiro dee isbuuci xorriyadda. Saaxib yaal, sida aad u jeedaan meel kasto waxaa lagu xirxiray calanka Soomaaliya. Waddooyinkan waxaa maalmahan oo kale oo suuqooda aad iyo aad u socdaa calanka Soomaaliya. Waxaa yaalaan ayagoo waaweyn, waxaa yaalaan ayagoo yaryar, faraantiyaal, jijimo, wax walbo oo calanka. Isbuucan waxay u muuqataa inay suuq aad iyo aad u weyn leeyihiin, ma fahanteen? Marka socod wanaagsan. Haddana magaalada sii aadaynaa oo hadda isgoyska Banaadir aa joognaa. Waxaan sii aadi doonaa ilaa iyo Daljirka. Wixii naga hor imaadan dee waa sidaa u aragteen baa anna u arkay. Socod wanaagsan. Magaalada aad iyo aad ay jaam u tahay oo dadkoo dhan waxaa u malaysaa inay banaanka soo baxeen galabta. Halahan yarta hadda Banaadir ilaa iyo Soobaa waxaan usoo soconay 30 daqiiqo ku dhawaad. Magaalada inteeda kalena see noqoto waa arkaynaa. Saaxiib yaal, hadda waxaa soo gaarnay dabka iyo shaqaalaha. Waxa aan kala yaaban waxay tahay dukaan walbo ama meherad kasta oo meeshan ku taalo waxaa lagu amray inay ku xiraan dadka iskale calanka Soomaaliya. Wow! Wow! Ah, sidaas aam dadku daawanaya maxaa leedahay? Dhalinyartaan halkaa kula kulmay oo run ahaantii taalantiyo ay leeyihiin halkan kusoo gudbinayo, dad badanna ay daawanayaan, ma fahanti saaxiib yaal? Marka isla socod wanaagsan. Haddana waxaa sii aadaynaa ilaa iyo Sayidka. Let's go.
Saaxiibayaal, halkanina waa taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halyeey weynaa.
Sorry, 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 sorry. Saaxiib yaal, waxaan joognaa Daljirka Dahsoon oo sida aad u jeedaanbu waxaa jooga dad aad iyo aad u fara badan. Halkanna waxaa marayo baambeyda ama ciidanka booliiska ee u qaabilsan maalmaha xorriyadda iyo dabaaldegga. Waxay saaran yihiin, aa ujeediin, gaari aad iyo aad u weyn. Meeshan waxaa buuxa dad aad iyo aad u fara badan, ma fahanteen? Marka saaxiib yaal, socod wanaagsan.
Shacabka Soomaaliyeed, asalaama. Aad iyo aad ugu faraxsanahay markaygu ugu horreysay inaan xamaasad weyn dareemayo.
Aan imaaday Daljirka Daahsoon, halkaan oo dadweynuhu isugu imaadeen, islamarkaana lagu dabaaldegayo 26-ka Juun. Shacabku waa wada wadaniyiin, maaragtay meesha waxaa isugu imaadeen ilma iyo maaragtay dad waaweyn. Boolaay shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay guul, si fiicanna loo dabaaldego.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ku faraxsannahay 26-ka Juun. Shacabka Soomaaliyeed dareenkooda lama koobi karo. Guul iyo guul waxaan leenahay, 26-ka Juun ha loo dabaaldego. Soomaali Maxamed waa kuwaana, Soomaali oo dhan isku soo baxday. Guul insha Allah.
أول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo magacayga ah Khadiija Sheekh Nuur Maxamed Axmed. Maasha Allah, maanta hambaliyo hambaliyo, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin Soomaali Maxamed meel walbaa joogtaan. Kusoo dhawaada 26-ka Juun. Guul waa binijaria Soomaali noolaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, maanta dabaaldega aad iyo aad oo u weyn marxaladda xafladda ballaaran ee dalka Soomaaliya ee 26-ka Juun. Waxaan hambaliyo hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, madaxweyneheena Sheekh Xasan. Hambaliyo hambaliyo ayaan leeyahay madaxweyne, kuwaar cimri dheer iyo caafimaad.
Guusha ubadkeeda geerida dishaay ka kaago ugabraadantada gumaysigu dhunta kala godo xumaanta. Saaxiib yaal, waxaan joognaa dabaaldega 26-ka Juun. Waxaan halka haddeertaan ku sugannahay Daljirka Dahsoon. Waxaa meeshaan ka dhacay run ahaantii dabaaldeg aan innaba caadi ahayn. Annagana waxaan qayb ka nahay dabaaldega. Waxaan aad iyo aad ula qaybsanaynaa farxadda dadka. Waxaan maanta inoo nooga dhigan tahay maalin aad iyo aad u weyn iyo maalin sidoo kale aad iyo aad u qurux badan. La socod wanaagsan, let's go!
Saaxiibayaal, haddii aan soo koobo, 26-ka Juun 1960-kii waa maalin taariikhi ah oo xasuus gaar ah u leh shacabka Soomaaliyeed. Waa maalintii ay gobolka waqooyi ee Soomaaliyeed, British Somaliland, xornimada ka qaatay gumaysigii Ingiriiska. Waxyaabaha muhiimka ah ee dhacay 26-kii Juun 1960-kii: British Somaliland waxa ay noqotay dal xor ah oo madax bannaan. Waxaa caalamka si rasmi ah u aqoonsaday dalal dhowr ah sida Masar, Itoobiya iyo Talyaaniga. Isla habeenkaas, calankii Soomaaliyeed ee buluugga ahaa ee shanta gees lahaa ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah loogu taagay magaalada Hargeysa. Halkudhiggii caanka ahaa ee "Calan sareeya u sida" ayaa ka baxay quluubta shacabka Soomaaliyeed ee farxadda xornimada la qaybsanayay. Waxaa xigay 1-da Luulyo. 5 maalmood kadib, 1-da Luulyo 1960-kii, gobollada waqooyi, British Somaliland iyo koonfureed, Italian Somaliland, ayaa midoobay, waxaana la dhisay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Gunaanad, 26-ka Juun waa maalintii ugu horreysay ee qayb ka mid ah Soomaaliya xornimo hesho, taasoo astaan u noqotay bilowgii halganka dheer ee loogu jiray midnimada qaran iyo madax bannaanida buuxda.
Saaxiib yaal, waxaan hadda ka dhammaanay Daljirka Dahsoon. Goobtan waa goobtii ugu weyneed oo uu ka dhacayo mar sanad walba dabaaldegyada iyo xafladaha oo maxaa la dhahaa waaweyn ee isugu imaadaan. Runaantii maanta anagana qaybaa ka ahayn. Galabteen waxaa aad noogu qurxiyey maxaa la dhahaa ciidamada dowladda iyo sidoo kale shacabkana. Ayagana waxay isugu soo baxeen si aada. Hadda saan waaba cidlo cidlo oo muuqaaladii ka horey qofka soo daawada wuu fahmi karaa. Waxaan halkaas kusoo gabgabeynay muuqaalkii quruxda badnaay ee taariikhiga ahaa ee aan maanta soo bilaabnay. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadiisa. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Haddii aad channel ku cusub tihiin, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, videogan aad like noo saartaan. Thank you so much. Bye bye.